Aan weli khayrkaan xirmaanka uga jirane Allaha gaarsiiyaan leenahay. الحمد لله كما هو أهله ونشكره على جميع نعمه، ثم الصلاة والسلام على سيد الكونين سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الحضور الكريم، waxaa Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaahayna keenay ziyaarada hadda oo ziyaaratu sheekhayna oo galabta aan joogno banaabixii sheekhayni Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi, iyadoo ay ku dhammaansan tahay ziyaaradii sheekhayni aw Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo socoto, oo sheekhay naftiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan uu jideeyey in la bilaabo 21-ka bisha Carafo, khayr Allah siiyo. Asiga naftiisa ay soo bilaabatay 14-kii bisha, bishii Carafada, maalinkii oo ka guuray adduunyada u guuray ilaa xadratillaah. Waxaan farxad noo ah waxa hadda ishaynu qabanayso, waxayna noo tilmaanaysaa, caddaynaysaa mashaaikhduna waxay ahaayeen. Sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda aan joogno wuxuu ahay kaana muqadaman bilcilmi waalcamali waalcibaada, wuxuu ahay wa kaana qudwatan liahli zamanih. Sheekha wuxuu ahaa mid la hormariyo cilmiga, lagu hormaro cilmigaas oo waa barro keliya aan ahaynin ee ku dheehan camalfal buuxa oo aan xabad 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 cilmiga loogu camalfalaayo, xaraf xaraf loogu camalfalaayo. Timaartiisina hadda aan u jeednaa oo adduunyada aan ku aragnaa. Marka oo hadda dadkan kulligood Ilaahay halkaan uu keenay oo nasiibka u yeeshay inay sheikha xadradiisa yimaadaan oo saadaadka xadar soo gaaraan, qof la soo garaacay iyo qof la soo tumay iyo qof la soo xoogay ayna jirin, la soo qasbin, laysu keenay, maxabo ay keentay, hal maxabo alla naga dhige. Waa waxaa waaye timaartii camalfalkii cilmiga. Marka sheikha wuxuu ahay caalim oo caarifa oo rabbaani ah oo cilmiga yaqaan barta oo la dhihi karo aclamu lculamaa'i oo ahay fii zamanihi, wamaca daalika wuxuu ahay kan ugu camalfalka badan. Qofkane sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waay axadka noogu wuxuu ahay shiikha. Marka Rabbiga haddii la yidhaahdo dadka Ilaahay ugu cabsi badan ee aanu barannay ee la kulanno ahay Abu Sheekh Cabdiraxmaan oo ka dhaxla saasoo ahaa mashaa'ikhdaas taynaa oo Ilaahay nagu manadaystay. Soo jeedkaan soo jeedaa ku horreeyey. Wax hadda yaalla waxa waaye waxay ayaku ay sameeyeen wax yar oo ka mid ah oo anuka naqsigayna lagu kabaayo oo in Ilaahay xadradooda dembigayna ku dhaafaayo. Ilaahay Xuseen, Ilahay markay Xuseen iyo xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: man dakaranii fii nafsi dakartuhu fii nafsi. Ilaahay Xuseen waxay ku Xuseen dadka dhexdiisa, dadka diinka bareen, diinkay bareen, ay ku hanuuniyeen ayaa meel oona taagan oo masaajid oona lagu akrinaya oo xadro oona u taagan tahay. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'in, Rabbi cuza leeyahay. Ninkii ugu xusa dadka dhexdiisa, mala ugu xusa, mala'aas mala ka khayr badan. Marka waa sidii xadiis maqaamku dheeray markan waa gaabinaynaa, laakiin waa dadkii Ilaahay xadka u jeclaado oo Say Jibriil uu amra oo hebel hebelaan jeclaado uu yidhaahdo ee jeclaaw ee Say Jibriil jeclaana ee ahlu sama u naadina ee ahlu qaabuul loo soo dejinaya, qaabuulkaas mirihiisa yaanu taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha noo ziyaadiyo inta aan nasiibka u yeelan ee qalbiga ka jecelna, Allah waafajiyo. Inta aan weli khayrkaan xirmaanka uga jirane Allah gaarsiiyaan leenahay. Marka waa masantihiin, edeb xumo waa inta aan sheegayo mashaa'ikhdaas ka idin qaadanay. Raallihaada.